Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo taxanaha wararka caalamka iyo falanqaynta Barrow Show. Waa 6da bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalka uga jiray magaalada go'doonsan ee Gaza ayaa ku dhawaaqay inay ogol yihiin inay hubka ku wareejiyaan kormeer caalami ah. Arrintan ayaa muuqanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay kooxda sida ay hubka u wareejin karto iyo weliba walaaca ay ka muujinayaan waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'il iyo sidoo kale waddamada Yurub oo isweydiinayay suurtagalnimada nimanka la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta inay hubka wareejinayaan. Haddaba sidee loo fasirayaa arrintan? Waxay ka dhigan tahay halgankii magaaladaasi ka socday ee gobonnimo doonka inuu soo istaagay, mase waxaa bilaaban doona weji cusub oo siyaasadeed? Kooxda ma waxa ay samaynaysaa kaartooyin istaraatiiji ah oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda? Sidee arrintan loo micnaynayaa? Caawa barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Runtii waa war weyn marka la fiiriya arrimaha Bariga Dhexe. Telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee Sacuudiga uu leeyahay ayaa warkan daboolka ka qaaday, isagoo xiganaya ilo kooxda uu ku dhex leeyahay oo dhinaca wararka uu ka helo. War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Dhowr jeer ayaa taleefanka laga dagaalamay kadib markii Tel Aviv iyo Washington ay ismaqleen. Madaxweyne Trump ayaa amarkii ugu cuslaa duldhigay ra-iisul wasaare Netanyahu kadib markii kooxda hubaysan ee Falastiiniga ay aqbaleen inay hirgelinayaan qorshaha Trump. Netanyahu ayaa sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn arrintan inay tahay mid caadi ah, balse ay tahay farsamooyin diblomaasiyadeed oo halisteedu ay aad u weyn tahay. Trump ayaase ku yidhi: "Idhagayso, aniga warle igama diido ee waa inaad si deg dega u maqashaa." Waraysi gaar ah oo majalada Axios uu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka waa uu ku tooqay, waxaana uu yidhi: "Aniga ayaa ah cidda hindisaha gobolka Bariga Dhexe ka shaqaynaysa, cid kasta oo arrintan hor istaagtana suuragal maaha." Amar ayaa la siiyey Netanyahu, laguna yidhi: "Waa in aad joojisaa dagaalada iyo duqaymaha ka soconaya magaalada." Kadibna 3 saac kadib ayaa la fuliyey qorshihiisa. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi oo runtii warbaahinta caawa ay faaqidayaan. Tel Aviv qudheeda maxaa ka soconaya? Wafdigii Don Romer oo hogaaminayay ayaa la soo sagootiyey. Maalinta berriya Sharmasheekh ayay iman doonaan. Caawa kulamada xasaasiga ah, isweydaarsiga afkaarta iyo fikradaha dhinaca Israa'il looma kala kicin. Carabtu iyadoo hawshooda meel ayay u taallaa, waxay iska dhigayaan ninkii Trump ahaa in ay la wareegeen qorshihiisa, guulna ay ku fadhiyaan. Sidee caawa gobolkaasi isku badbedelayaa? Xiisaddu waa kulushahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay si aan u faaqidno wararkaas. Kuwo kalena aad u heshaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Caawa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu xafiiskiisa waxa uu ahaa mid mashquul badan marka laga fiiriyo ajandooyinka iyo dejinta qorshooyinka istaraatiijiga ah oo ay doonayaan inay la tagaan shirka Sharmasheekh ee ka dhacaya magaalada la yidhaahdo dalka Masar la yidhaahdo ka soconaya. Kulamadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Aragtiyo iyo afkaaro iyo siyaasado ayaa la iswadaarsaday. Waxaa laga fakeray bal inay jiri karaan waxyaabo badan oo laysku qarinayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Axadda ku dhawaaqay in wafdi Israa'iili ah uu hogaaminayo wasiirka amuuraha istaraatiijiga Don Dermer uu berri oo Isniin ah u ambabixi doono magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar si ay uga qayb galaan wadahadallo ku saabsan qorshaha Maraykanka ee Donald Trump ee lagu soo afjarayo colaada ka taagan marinka. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro faahfaahinta marxaladda xigta ee heshiiska Trump ee la soo jeediyey, iyadoo loogu talagalay in lagu dhammeeyo dagaalka iyo in dib loogu habeeyo maamulka iyo ammaanka magaalada go'doonsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay ku celceliyana in Israa'il ay sii wadi doonto mas-uuliyadda ka dhigista ama hubka dhigista baa layidhi.
Kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda, isagoo sheegay in maamulka Falastiin uusan ka mid noqon doonin cidda maamulaysa deegaankaasi marka xigta ee dagaalka loo baxo. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka Israa'il uu ku xirnaan doono isbeddel dhammaystiran oo ku yimaada xaqiiqada amniga iyo siyaasadda gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu xusay nadiifinta hubka iyo ka qaadidda hubka kooxdaasi inay tahay shardi muhiima oo heshiiska mustaqbalka lagu soo dari doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa sheegay in aysan ka gudbi doonin wax tallaabo ah oo ku aadan hirgelinta qorshaha Trump, islamarkaana ay natiijo dhammaystiran ee ku saabsan sii deynta la haystayaasha kuwa nool iyo kuwa dhintaba ay muhiimaddu tahay, isagoo ka digay dib u dhaca Netanyahu. Waxaana uu yidhi: "Haddii la haystayaasha aan la sii dayn ka hor dhammaadka wakhtiga uu Trump dejiyey, Israa'il waxay dib u bilaabi doontaa dagaalka, iyadoo heshay," buu yidhi, "taageero buuxda oo ka timi dhammaan dalalka ay arrintaani qusayso oo ay muhiimadeedu aada u weyn tahay." Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu taleefanka ayay ku wada hadleen. Xitaa waxay gaartay in mararka qaar luuqadaha lagu wada hadlaya ay kululaadaan, kadib markii Israa'il ay si kale u fasirtay hadalkii ka soo baxay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Warar ka soo baxay ilo diblomaasiyadeed oo Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay yeesheen isgaarsiinta xagga taleefanka iska waceen, kadib markii kooxdu Falastiiniyiintu ay bixisay jawaabta ku aadan qorshaha Trump ee nabadda gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa marka hore u arkay jawaabta kooxdu inay tahay mid wanaagsan oo fursad u ah in lasoo afjaro dagaalka magaalada go'doonsan, balse Netanyahu ayaa si ka duwan taas aragtidaasi soo bandhigay. Waxaana uu sheegay mas-uul Maraykana oo xog ogaal ah in Netanyahu uu sheegay in Trump aysan jirin sabab farxad ah, jawaabta kooxdan ay bixisana ay leedahay micno weyn oo durugsan oo u baahan in la fahmo. Trump waa ka carooday arrintaasi, waxaana uu ugu jawaabay: "Ma garanayo sababta aad mar kasta uga fakerto si taban. Tani waa guul, qaado sidii ay tahana u hirgelay," ayaa lagu yidhi. Ilo diblomaasiyadeed oo kale oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in Trump uu doonayo in si deg dega uu u horumariyo heshiiska, isagoo ku riixaya Netanyahu inuu aqbalo wadaxaajood lala bilaabo kooxda, kuwaasi oo maalinta berriya ka furmi doona magaalada Sharmasheekh. Kooxda Falastiiniga ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay sideynta dhammaan lahaystayaasha haddii dagaalka la joojinayo iyo ciidamada Israa'il ay si buuxda uga baxaan dhammaan deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan oo ay ku jiraan. Netanyahu si kastaba ha haatee waxa uu ku dooday in jawaabta kooxdu dhab ahaantii ay tahay diidmo diblomaasiyadeed, waxaana uu ku taliyey in Israa'il iyo Washington ay si dhow la socdaan in aanay dunida u fahmin in kooxdaasi ay bixisay jawaab togan, balse la bixiya, buu yidhi, fasiraad kale. Mas-uul Maraykana oo kale ayaa sheegay in Trump uu arkayay jawaabta kooxdu fursad siyaasadeed oo taariikhi ah, halka Netanyahuna uu arkayay khatar amni, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed intaba. Trump oo la hadlay warbaahinta Axios ayaa yidhi: "Waxaan u sheegay Netanyahu in ay tahay fursaddan mid lagu guulaysan karo, ugu dambayntiina uu oggolaaday. Waa inuu sidaasi sameeyaa, si kale uu iigu diidi kara hadal ma jirto. Trump lama hor istaago," ayuu ku yidhi. Saacado kadib Trump ayaa soo saaray bayaan uu ka dalbanayo in Israa'il ay joojiso duqaymaha cirka ah ee magaalada go'doonsan. 3 saacadood kadibna Netanyahu ayaa ku dhawaaqay weerarka in la joojiyo, laakiin caawa mar kale ayaa dhowr goobood oo kale la duqeeyo oo dad fara badan ayaaba la sheegayaa inay halkaasi ku dhinteen. Inkasta uu jiro khilaafaad iyo hadallo kulul oo labada hogaamiye ay isweydaarsadeen, haddana isfahanku inkasta uu yahay mid jiro, haddana waxaa la leeyahay ma aha mid caga badan ku taagan oo mar kasta ayay wax isbedeli karaan. Kooxdii hubaysneyd ee Falastiiniyiinta ee gobolka ama deegaanka marinka ka dagaalamaysay waxa ay ku dhawaaqeen inay hubka ku wareejinayaan kormeer caalamiya. Sidaasi goordhow waxaa baahiyey telefishinka laga leeyahay Sacuudi Carabiya ee la yidhaahdo Al Carabiya. Ilo xog ogaala oo ku dhow kooxda ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Al Carabiya iyo Alxadath, labada telefishinba, in dhaqdhaqaaqu uu bilaabay ururinta meydadka askarta Israa'il ee ku sugan meelo kala duwan oo marinka ah yaalla, islamarkaana uu codsaday, baa layidhi, inuu joojiyo duqaymaha cirka ee goobahaasi si loo dhammeeyo hawsha bini'aadanimo ee magaaladaasi ka taagan. Sida laga soo xigtay isla ilahaasi, kooxda ayaa qorsheynaysa sii daynta lahaystayaasha nool Iyo kuwa meydka ahba hal maalin si loogu wareejiyo qorshihii Trump uu soo bandhigay ee nabadda. Hubka waxaa lagu wareejin doonaa kormeer caalami ah marka la fiiriyo. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqu uu ogolaaday in hubka lagu wareejiyo hay-ad Falastiini ah iyo weliba rag Masaari ah oo la shaqeeya oo hoos tegaysa kormeerka caalamiga ah, islamarkaana lagu wargeliyo dowladda Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in kooxdu ay heshay damaanad qaad Maraykanka ah oo loo sii mariyay, baa layidhi, Qatar, taasi oo ka dhigaysa in Israa'iil ay si joogtaa uga baxdo marinka Qasa. Liiska la haystayaasha iyo weliba meydadka ayaa labada dhinac ay isweydaarsadeen, waxaana muuqanaysa in si weyn hadda la iskula fahmay. Xaalad siyaasadeed iyo midda amniga ayaa sidoo kale laisla soo hadal qaaday. Ilo ka tirsan kooxda waxa ay sheegeen in kabixitaanka hogaamiyaasha ee kooxda ee magaalada ay ku xirnaan doonto go-aankooda gaarka ah, balse ay jiraan damaanad Maraykanka ah in aan la beegsan doonin hogaamiyaashaasi. Warar ka imaanaya Israa'il, gaar ahaan janalka 12aad, ayaa sheegaya in kooxdu ay dalbaday in la sii daayo hogaamiyaasha Falastiiniyiinta qaar si ay qayb uga noqdaan heshiis isweydaarsiga. Hase ahaatee, ilaahay hadda go-aankaasi lama qaadan. Qorshaha Trump iyo mowqifka Trump ayaa waxa qorshaha Trump iyo mowqifka Israel waa mid kale oo si gaara layskula soo hadal qaaday. Qorshaha nabadda ee dhowaan lasoo bandhigay ayaa waxa uu yahay mid dhinacyo badan taabanaya. Dadka qaarna waxay u arkaan in halgankii gobonimodoonka Falastiiniyiinta lasoo gabagabeeya, laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo waxaa leeyahay Falastiiniyiintu guulo weyn oo diblomaasi ayay gaareen. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ebiyayaa. Waa Barrow idile, nabadino.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.